Gudoomiyaha sariflayaasha magaalada Burco, Jamaal Maxamed Cali Jamaal Xasiliye, ayaa si weyn u soo dhoweeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gaar ahaana Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan, buu yidhi, xilligan sidii loo xasilin lahaa islamarkaana loo dejin lahaa suuqa iyo sixir bararka. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Xilligan aynu ku jirno waxaa laga soo baxay xilli kala guura oo dalku uu dibadhex galay, oo muddo dheer sixir barar uu jiray oo shilin barar uu jiray. Markaa dowladdan cusub halkudhigeedii ahaa wadajir iyo waxqabad Ilaahay wuu la qabtay, waanay kaga dhabeeyeen. Madaxweynaha qaranku wuxuu noo keenay, haddaanu nahay bahda maaliyadeed, anigoo ku hadlaya afka sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye baan oo ah nin aqoon-yahana, Cabdinaasir guddoomiye ku-xigeenka, Master Xamse iyo agaasimaha guud Yaasiin Calase. Raggaasoo ah rag aqoon-yahanaa, waxay sameeyeen la tashi ballaadhan oo ay la tashadeen bahda maaliyadeed, hadday tahay ururka Wadajir iyo hadday tahay hay-adaha kale ee maaliyadda. Markii la rogrogay waxay qaateen go-aankii iyo taladii wacneed bay qaateen. Lacagtii culayska ku haysay suuqa ayay ka qabteen. Bishii afraad lixdeeday bilaabeen, ilaa maanta oo aynu joognana way wadaan. Lacagtaa ay qabanayaan, shilinka ay xareynayaan, wax weyn bay ka tartay dhaqdhaqaaqii suuqa, waanay qaboojisay. Sicirbarkii kor u guurayna halkiisay ku xakameeyeen, dibna way u celiyeen. Way ku mahadsan yihiin baanka dhexe guddoonkiisa sare. Haddaanu nahay ururka Wadajirna, annagu waxaanu nahay adeegayaasha isku sarifka dalka. Waxaanan halkan kaga faa'iidaysanayaa, maadaama sicirkii la jebiyey oo shalay uu marayey 10,700, maantana uu marayo 10,500, baankiina maantana uu wado, muddada soo socdana uu wadayo, uu ballan ku qaaday wax alaaya wixii shilin culays suuqa iyanu ka xareeyo, inaynu haddaynu nahay ganacsatada dalka innaguna aynu u naxariisanno shacbigeenna danyartaa ee shilinka ku adeeganaya. Innagu waxaynu leenahay oo hanti inoo ah lacagta shilinka Somaliland, halbeeggeena iyo dhaqaalaheenma weeyaan. Yaynaan doolarka bunbunin, yaynaan doolarka jeclaanin. Doolarku waa lacag qalaad. Qiimaha shilinka ee stableka ah maalinba halkuu marayo aynu ugu adeegno shacbigeenna, aanaynu naxariisanno. Dowladda cusub ee Wadajir iyo waxqabad iyo baanka dhexe ee shilinkii stableka ka dhigay qaboojinaya, iyagana aynu la shaqayno. Dadweynaha intaasaan farayaa. Waxaan kalen kaga faa'iidaysanayaa gobollada dalka oo roobkii ka curtay oo naxariistii Ilaahay inoo daaday, iyo sayladda Burco oo iyaduna aad iyo aad dakhligeedii kor u kacay, oo maanta xoolihii qiimo wacan marayaan oo $120 neefkii adhiga daabaxa uu marayo. Iyaguna wax Ilaahay loogu xamdi noqo, oo waxaynu dee hantideena koowaad waxa weeyaan waa xoolaha nool. Markaa aynu isu naxariisanno. Markaynu isu naxariisanno ayaa Ilaahayna u naxariisanayaa. Dowladduna way sii wadaysaa lacagta inay ka dhigto xasilkeedii iyo qiimaheedii fadhiyey inay ka dhigto. Ballan bay ku qaadeen baanka dhexe oo suuqa madow ay xididada u siibaan. Annaguna haddaanu ururka Wadajir waanu ku garab taagannahay, waanaanu hambalyeynayaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.